Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhawaada. Waxaan noo socday koriskiina magac baxay CCNA Cisco Certified Network Associate. Weli waxaan ku jirnaa chapterkii saddexaad baan ku jirnaa. Waxyaalo badan baan ka soo waranay. Aan ka soo waranay haddaan recap aan sameyno. Waxaan ka soo waranay subnetting labadiisa nooc iyo IP version 6-ka oo nooga dhinaa markaan chapter 2-ga maraynay. Sayna chapter 1-ka laba midkood baan IP version 6-ka kaga imanay, laakiin waa niga videoga hore ku aragnay. Videoga laga yaabo inuu dheeraado, laakiin waxaan ku eegi doonaa routerka, qalabka loo yaqaano routerka ee aragtiisa kaaga muuqata arrimo la xidhiidha. Kow, inaanu garano routerka definition, routerka inaan garano muxuu yahay, inaanu garano routerka muxuu qabtaa, inaanu garano routerka abtirsan ahaan iyo noocyada kala duwan oo uu routerka loo helo, inaanu garano routerka muxuu ka kooban yahay, qalabka routerka qaab dhismeed ahaan siduu muxuu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaan baranaa qalabka routerka marka uu soo kacayo siduu soo kaca, ila marka computerkeena la shidayo wuxuu soo xalaa booting sama inuu soo kaco, siduu routerku soo kaca, routerka godadkiisa, routerka qaab marka nolosheena caadiga la joogo siduu eegyahay, router administrative function, qofka routerka ama network administrationka ah routerka marka la idhaahdo routerka wax ka qaba muxuu ka qabtaa. Ugu dambeyn waxaan ka warrami doonaa wax loo yaqaano IOS, Internetwork Operating System, oo ah operating systemka lagu shubo qalabada network device-ka. Dhowrka arrimood baan ka warrami doonaa, mid mid aan ugu imano. Ugu horreyn waxaan ka warrami doonaa router definition. Routerka muxuu yahay? Horta routerku marka nolosheena caadiga la joogo laba sibaa loo helaa: isagoo wired ah oo xadhig shabakadu kula xidhiidhayo iyo isagoo wireless ah. Sidina guryeyna waxaa yaalla isagoo wireless ah. Marka la joogo bugaagta ama markaad nolosha logicalka la joogo, routerka saasaa loo sawiraa. Haddaad aragtid router qalab noocaa laba falaadhood isayga laba falaadhood sii kala tegaya, ogsan waxaa laga wada waa router. Haddaad aragtid isagoo laba antena ka jeedana, waxaa laga wada waa routerkii, laakiin isagoo wireless ah. Routerka haddaan definition ka bixino, waxaa leenahay waa mid ka mid ah qalabyada network device-ka ka uguna muhiimsan, ahna qalabka noo saamaxa in laba shabakadood oo kala duwan ama kala gedisan in la isku xidho. Tusaale, halkan haddii noo taalo LAN A baa kan noo yaalla, waxaa noo yaalla LAN A ama LAN one, waa shabakadii LAN, LANkii koowaad. Halkan waxaa loo yaalla LAN two. Labada shabakadood ama labada LAN haddii rabeen la isku xidho, waa in la keenaa qalab layer three ka shaqeeya, layer three device waa la keenaa oo routerku inuu ka mid yahay. Markaa routerku waxa waa qalab ka mid ah qalabada isku xidha laba network ama saddex network ama afar network oo kala duwan oo kala meel jooga. Si kale waa qalabka kuu saamaxa markaad guriga joogto inaad internet kala xidhiidhid. Tusaale, markuu gurigeena sidoo kale uu yahay, adna halkan oo kale aad fadhidid, halkan oo kale aad fadhidaa oo adigaa fadhiya, halkan kale routerkii baa yaalla. Deetana markaad mobilkaaga soo qaadi, si automatically routerka wuu u tegaya, routerkana internetka wuu ku xidhaya. Hadalkan kooban, routerku waxa uu kugu xidhaya shabakad ka gedsan shabakadaad ku xidhan tahay, qaab dhismeed ahaan dhisan buu dhisan yahay. Aanu ka soconno, waxaan imanaa routerka function. Routerka muxuu shaqa qabtaa? Waxaan aaminsanahay wax waloo faa'iido leh ama wax waloo shabakadda gudaheeda aan ku dhex isticmaalayn inuu faa'iido noo yeeshaa laazima. Marka routerka functionsku noo qabto saddex mid baan ku soo koobi karayna. Ugu horreyn, provide traffic management. Waxa uu sameeyaa shabakadda waxyaalaha dhex socda ayuu maamulaa. Maxay ka dhigan tahay? Tusaale, haddii halkan uu noo yaalla hal computer baa inoo yaallaa, okay, si automatically wuxuu ku xidhan yahay routerka, sax. Halkan kale waxaa yaalla computer kale, halkan kale waxaa yaalla computer kale, halkan kale waxaa yaalla computer. Afartaa computer waxay si automatically ugu xidhan yihiin routerka, isaguna routerkuna si automatically wuxuu ugu soo xidhaya afarta computer internetkii. Maxaan ka wadnaa? Traffiga ama waxyaalaha ay soo dirayaan kombiyuutaradan management ku samayn kara oo maamul karaya. Macnaheedu tahay wuxuu awood u leeyahay inagoo oo network administrationku uu ku samayn karaya waxaa loo yaqaana ACL ama access control list, isagoo odhan karaya inuu kombiyuutarada qaarkoodna u ogola internetka qabta, qaarna u diidi karayo iyo waxyaalo kaloo la mid ah. Astaanta kale lagu yaqaano ama shaqada labaad oo qabta waa maxay? Don't pass broadcast traffic. Xogta broadcastiga ah lagu soo diray god, hadduu god looga soo diro god kale uma sii dhaafiyo. Maxaanu ka wadnaa? Ka soo qaadaa halkan LAN baa ka dhisan. Okay, kan waa LAN. Saan yar sawiraan dib uga baxo, saan broadcastiga macnaheeda aan u sharaxno, aan baabino. Haddaan dhahno new slide, halkan aan ku sharaxno say. Waxaad ka soo qaadaa halkan waxaa noo yaalla LAN, shabakad LAN ah.
Kan LAN baynu LAN one, halkana waxaa noo yaalla LAN two. Okay, LAN one waxaa yaalla, ka soo qaad afar computer baa yaalla: kow, laba, saddex, afar baa yaalla. LAN two-na waxaa yaalla isagana sidoo kale afar computer baa yaalla: laba, saddex, afar. Waxaan ogsoonay ama hoos aragnay routerka shaqadiisayna ka mid yahay in laba LAN oo kala duwan ama laba network oo kala duwan isku. Sidaa darteed LAN one iyo LAN two waxaa isku xidhi doonaa qalabka loo yaqaana routerka. Intaa misla fahna. Markana uu ku leeyahay halkani "Don't pass broadcast traffic", xogta broadcastiga lagu soo diray isma sii dhaafiyo. Waxaan ka wadnaa sida tan: in haddii computer halkan ka midii uu rabo fariin in lagu diro, fariintaasna ay tahay fariintii loola jeeday broadcastiga. Broadcastiga horan uga warrano, waa fariin wada gaadhaysa dhammaan ciddii la shabakada ah computerka yaalla shabakada, computerka labaad iyo ka saddexaad iyo kan afraad. Haddaba markay fariintan uu broadcast kusoo diro, dhammaan waxay wada gaadhayaan saddexdan computer, laakiin routerkan u saamixi maayo xogtan broadcastiga inuusan sii dhaafiyo, uu shabakada kale u sii diro. Hadalkoo kooban, routerka qalabka loo yaqaana hadduu broadcasti uu helo, godka ku xiga isma sii dhaafiyo oo shabakadaasi buu ku ekaysiiya. Inta isla fahna. Haddaan another example kale ka bixino, qalabkaagii routerka waa kan, astaantiisuna waxaa laba falaadhadoo seegaya, laba falaadhadoo sii kala tegaya. Okay, halkan computer ka mid ah computerada broadcast buu soo diray, halkan kalena waxaa yaalla. Marka waxaad ka soo qaadaa computer one wuxuu ka tirsan yahay shabakada loo yaqaano LAN A. Okay, kana wuxuu ka tirsan yahay LAN two. Computer one hadduu xogta broadcast ku soo diro, suurtagal maayo routerku inuu xogtaasa sii dhaafiyo, uu xunaya intan bay ku eg. Laakiin haddii unicast kale ku soo diro, ilawan kala barana unicast, anycast, multicast, anycast, broadcast uu diidaa, inta kale uu ogolaado. Aanu ku noqono shaqada saddexaad oo uu qabta waa maxay? Connect different network segment. Wuxuu isku xidhaa laba shirkadood iyo wixii ka badan ee kala duwan. Sidii markaan tusaale baa ku arkayay, ayuu awood u yeeshaa inuu isku xidho. Ayuu awood u yeeshaa maxay? Inuu isku xidho. Saddexdaas shaqo ahayd inuu trafficga uu maamulo, xogtii la isku dirayo, inuu awood u yeesho wixii broadcast inaanu isa sii dhaafin, inuu wixii networkskii kala duwan, ilaahayna ka yeelo 10 network iyo wixii ka badan, inuu awood u yeesho inuu isku xidho. Aanu ka sii socono. Router family baan imanaa. Qalabka loo yaqaano routerka si keliya looma helo, maadaama moobiladeena marka la joogo ay noocyo kala duwan u jiraan oo la heli karayo isagoo A10s, isagoo A30, moobiladu isagoo sheygu moobilka yahay, haddana ay ku kala duwan yihiin. Haddana maxay ku kala duwan yihiin? Shirkad soo saaris iyo hadduu alla idmo iyo inuu kala dambeeyey ayaa qalabka loo yaqaano routerka isaga laftigiisuna uu kala duwan yahay. Oo waxaad arki karaysaa shirkadda horta ugu badan ee soo saarta waa shirkadda loo yaqaano Cisco routerska. Waxaad arki karaysaa router manual numberkiisu yahay ama numberkiisu yahay ama IDgiisu 200 2851, ama mid kaloo ah 3825, 700 iyo 803, 2821, 3845, 7604, 281, 724, 7606, 7206 kale, 763, 769. Macnaheeduna waxay tahay versions kala duwan ama noocyo kala duwan oo kala dambeeyey oo kala hawlkarnimo badan oo kala shaqo badan. Sidaanu qalabka switchba ku arkaynay, qaarba meel gooniya lagu adeegsado ayaa loo adeegsadaa. Ogsoonow, midba midkuu ka wen yahay ayuu ka hawlkarnimo iyo ka hawl shaqo badan yahay. Oo badan haddaa aragtay kuwa waaweyn waxaa loo adeegsadaa data centers. Data centerska ayaa la dhigaa. Kuwa yaryarna waxaa la dhigaa small businesska, kuwa dhexdhexana waxaa la dhigayaa large businesska, sida shirkadaha telecommunicationka like Telesom and Somtel and so on. Aanu ka socono. Waxaan iman doonaa qalabkiina loo yaqaano routerka. Markuu sida muuqaal ahaan saa u eegyahay, haddii la furfuro muxuu ka kooban yahay? Yani su'aalahay, qalabka routerka loo yaqaanaa waxuu ka kooban yahay: kow, waxuu leeyahay waxa loo yaqaanaa processor. CPU-gan computerka ku arki jirnay ayuu isaguna u leeyahay, waana maskaxda ka dambaysa inuu process routerku noqdo qalab router looga yeedho. Haddaanu processorkaas ku jirin, wixii kale ee soo hadhaa waxaa kama taraan bay noqonaysaa. Arrinta labaad uu ka kooban yahay ama computerka qalabka routerka laga helo waxaa ka mid ah ROM, oo loo soo gaabiyey read only memory, ahaydna maskaxda uu computerkaagu ku kaydiyo waxyaalaha ama xogaha permanentiga ama joogtada ah. Read only memory baa la yidhaha. Oo markaan computerka joognay ayaa ROMka aad u arki jirnay.
Marka routerka la joogana waa uu leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay RAM oo loo soo gaabiyey random access memory, kaana waa uu leeyahay random access memory. Waxa uu yahay isaga ROMka ee RAM ku noqon mayno, laakiin horaan u haynaa. Flash memory buu leeyahay. Flash memoryga muxuu ku shubtaa? Iyadana waan slideskan ku arki doonaa, laakiin noo hay. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaanaa NVRAM oo loo soo gaabiyey non volatile. NVRAM maxaa loo soo gaabiyey? Non volatile random access memory. Isagana maxaa ugu jira waan arki doonaa. Flash memory maxaa uu ku kaydsadaa memoryga waan arki doonaa. NVRAM-ka maxaa ku jira waan arki doonaa. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano configuration register, isagana waan arki doonaa, mid mid baan arki doonaa. Laakiin waxaad ogsoonataa qalabka computerka inuu arrimaan kala duwan ka koobaya ko inuu leeyahay processorkii, inuu leeyahay ROMkii, inuu leeyahay RAMkii, inuu leeyahay flash memory, inuu leeyahay NVRAM, inuu leeyahay configuration register. Haddaba aan eegno ROMka ama ROMkii midhowda aan arkaynin maxaa ku jira. ROMka waxa uu ku shubaa waxa loo yaqaana bootstrap buu ku shubaa. Bootstrap, bootstrapkana waa maxay? Waa shayga ma dhow saamaxaya inuu computerkaagu soo routerkaagu soo kaco, oo haddaanu ku jirin waxa loo yaqaana bootstrap, haddaanu ku jirin soo kici maayo computerkaagu. Markaa bootstrapka kee lagu shubaa? ROMku ku shubtaa ama ROMku ku jira. Flash memoryda halkan ku arkaynayna maxaa ugu jira? Flash memoryga maxaa ugu jira? Flash memoryga waxa ugu jira ama waxaa ugu jira Cisco IOS softwareka, softwarekii madhow ku shaqayn lahaa qalabkaaga routerka ah ayaa ugu jira. Marka labaha isku khaldin IOS kan iyo bootstrap. Bootstrapku waa shayga soo kicinaya mardhow marka computerkana la joogo. Wixii la odhan jiray BIOS-ka weeyaan ayuu dhigmaa. Bootstrapka wixii la odhan jiray BIOS-ka ama basic input output systemkii ayuu dhigmaa. Laakiin flashta waxaa ku jira IOS-ka ama operating systemkii, sida marka computerada loo joogo Windowska waxa ku shuban karaya flash ku shuban karaya. Flashta oo kale haddaana ka xunta oo kale wuxuu ku bedelin karaya FTP serverku ku bedelin karaya, ama ROMka laftigiisa markuu ugu jiro bootstrapku ayuu ku shuban karaya. Wixii la odhan jiray, aan ku celino, wixii la odhan jiray NVRAM, NVRAM oon usoo gaabinay non volatile random access memory, iyadana wuxuu ku shubanaya configuration fileska, waxyaali lagu configuration gareeyey ama lagu sameeyey, haddii magac laga bedelay iyo haddii IP address la siiyey, haddii configurationada kale ayaan arki doono markaan chapter 4 iyo wixii ka dambeyn gaadhno lagu samayn doono, wuxuu ku shuban doonaa NVRAM-ka. Madhow marka layliska markaan joogno waan arki doonaa ROMka maxaa ugu jira. Waxaa leedahay bootstrapka una dhiganta BIOSka marka computerka la joogo. Flashta maxaa ugu jira? IOS softwareka ku shubtaa. IOS-kana waan ka warrami doonaa oo chapterkiisa gudihiisa ayaan ku arki doonaa ma maantadanba. Configuration fileskana wuxuu ku shubtaa NVRAM-ka. Aan ka socono. Waxaan arki doonaa qalabka loo yaqaano routerka shirkadaha soo kala saara. Shirkado badan baa soo saaray, laakiin labada shirkadood ugu caansan waxaa shirkadda loo yaqaana Cisco iyo shirkadda loo yaqaano Huawei. Shirkaddan Huawei badanaa inagu routerka aan barano ama configurationada routerka aanu ka barano waa shirkadda loo yaqaano Cisco, laakiin shirkadda loo yaqaano Huawei ayaa iyaduna aad iyo aad lagama maarmaan tahay inaad shakhsiyan ama arday ahaan aad u barato. Intaa haynaga ekaato routerka iyo shirkadaha soo saara iyo wixii kale la xidhiidha. Waxaan iman doonaa wixii loo yaqaanay Internetwork Operating System oo aan dhowr jeer intaanu ku jirna course-kan bilow ilaa dhamaad aan maqli doono, oo loo soo gaabiyo IOS. IOS waa Internetwork Operating System. IOS waa maxaa? Af Soomaali haddaan ku sheegno, waxaa leenahay waa operating systemka ka shaqaysiinaya routerkaaga. Another example, ama si kale aan u dhigno, haddii qalabkaagu routerku halkaa yaallo, qalabkaaga routerka halkaa yaalla, adiguna halkaasaad joogtaa, computerkaagii ama shakhsiyan baa halkan baad joogtaa, shayga ama interfaceka ama wajahada ku soo qaabilaysa ee saamaxaysa inaad computer qalabka routerka la inaad wax ka bedeshid ama wax ku shubtid ama delete garaysid ama magac u bixisid waa shayga loo yaqaano IOS. Marka xikmad baa jirto, waxaa leenahay "Without IOS, the router is not function." Haddaanu routerkaaga IOS kaaga ku jirin ama uu ka xun yahay ama uu dhacayba, waxay la macna tahay computer bila operating system. Computerkaaga hadduu bila operating system yahay, wuxuu la mid yahay daasad meel iska tag. Sidaa la macnaa routerkaaga hadduu bilaa yahay IOS kii, waxba kama jiraan mu noqon karaya. Haddaba intaan aan dul cararnay Ingiliishka, iyadoo ay laasim tahay inaan intaa ku ekaano. IOS-ka waxaa leenahay waa interfaceka ama wajahada between u dhaxaysa network device-ka, qalabka loo yaqaana network device-ka, iyo the user isticmaala.
Markaa macnaheedu maaha qalabka routerka oo keliya laga helaa IOS. Isku soo wada gey, each network device has ama have network IOS buu leeyahay. Qalab wal oo network device waxa uu leeyahay IOS kan ayuu leeyahay. Hadduu noqdo switch, wuxuu leeyahay internetwork operating system. Hadduu noqdo dee waa sida computer, haddii shirkadda computerkaagu yahay HP ama uu yahay Toshiba ama shirkad walbaabaa soo saartay, miyuu ka maarmaya operating system? Sidaas si lamid ah qalabkaaga network device-ka ah, internetwork operating system ama IOS wixii loo jeeda si looga maarmi maayo. Aan ka sii socono, malaa waxbaan yar ka soo gudnaan ku noqono. IOS-ka ka lagu kaydiyaa, waxaa lagu kaydiyaa flash memory. Waana markii arkaynayo IOS-ka ka lagu kaydinaya, bal saa ma fiiriso. IOS-ka waxaa lagu kaydinaya ma dhowda aniga arkayno, flash memory-ga lagu kaydinaya. Aanu ka socono. Qodobka saddexaad ee uu soo raacay wuxuu ku yidhi Cisco software. Cisco software maxaa laga wadaa? Haddaad maqashay kelmadda Cisco software, waxaa laga wadaa IOS kan baa laga wadaa. Waxaa lagu leeyahay Cisco software oo laga wada IOS kan ama operating systemka loo yaqaano internetwork operating system waxa u baahan yahay processor. Processor buu u baahan yahay. Processorka waa naga dhahayn qalabka routerka ayaaba ka maarmaynin processorka la yidhaahdo. Marka laba shay waanaad ogsoonaataa. IOS kaaga halkuu ku jiraa? Waxa uu ku jiraa flash memoryga. Haddii la rabo IOS kaaga in wax laga bedelo ama la dhilgareeyo ama wax laga bedelo ama la update lagu sameeyo ama upgrading, waa in processorkaaga loo soo maraa. Marka processorka ayaa ka mas'uul ah in flash memorygaaga wax laga bedelo, ama markaa la rabo IOS-ka in lagu shubo flash memoryga, processorkii baa la soo maraya ama CPU-ga. Aanu ka sii socono. Internetwork operating systemka loo yaqaano IOS-ka wuxuu leeyahay astaamuu leeyahay. Astaamihiisa waxaa ka mid ah different technologies buu support garaya, oo macnaheedu tahay router oo keliya kuma eka, switch oo keliya kuma eka, server oo keliya kuma eka, hub oo keliya kuma eka, laakiin each network device has ama waxaa laga heli karayaa operating systemka loo yaqaano internetwork operating system. Sidoo kale waa scalability, aad buu fidsan yahay, oo lama odhan karayo kuwa Maraykan routerada Maraykan oo keliya yaalla ayaa laga helaa IOS-ka, laakiin each network device waa laga heli karayaa IOS-ka. Sidoo kale securitygiisu aad buu sareeyaa, oo insha Allah markaanu gaarno security baan ku samayn doonaa. Haddaan ku sii soconno oo routerkii aan ku soo noqono mar kale, qalabka routerka loo yaqaano markuu qaab dhismeedasa uu eegyahay, laba god buu leeyahay marka laga tago godadka kale uu shabakadaas kugu xidhayo, laakiin wuxuu leeyahay laba god oo saamaxaysa qalabkeena routerka hadda inaan ku samayno wax loo yaqaano configuration ama wax ka bedelo. Laba god ayaan awood leynayaan kala soo xidhiidho. Ku celiya, waxaan ku qalabkaaga routerka ah awood markaan rabnay inaan configuration ku samayno, weli configuration baanu gaarin, laakiin ereygaa meel noogu sii qor. Haddaan rabno qalabkeena routerka la yidhaha haddaanu ku samayno inaan ku sameyn wax loo jiro configuration, we have two chance, waxaan haysanaa laba chance oo aanu routerkeena ku gaari karayn. Inaanu qalabkeena routerka la yidhaha kula xidhino godka loo yaqaano console port, siduu eegay isla videoga maan ku arki doono, ama godka loo yaqaano auxiliary port. Labadaa god midkood ayaan kula xidhiidhi karaynaa. Labadaa godee midkood ayaan kula xidhiidhi karaynaa. Labada god baan araga. Qalabkaaga routerka qaab dhismeed sida buu eegyahay, mala socotaa? Saddexdaa god, godka maarata halkaa kaaga muuqda waa ethernetkii oo routerkaagu lahaa, oo waa tusaale haddii qalabkaaga routerka uu sidoo kale yahay, waa godka awood u sahlaya in shabakada uu isku xidho. Tusaale waa anigii dhahna qalabkaaga routerka marka ka yaalla awood wuxuu leeyahay laba shabakadood iyo wixii ka badan isku xidho. Godadka ay labada shabakadooda kaga soo xidhmayaan oo isku xidhaya waxaa loo yaqaanaa ethernet. Marka console portigu waa godka muuqaal ahaan saa u dhigma, auxiliary portiguna waa godka sidaa u muuqda. Marka labadaba RJ45, maxaa farqiga u dhexeeya? Halka farqiga u dhexeeyaan sheegi karayna waxa weeyaan, haddii qalabka routerka ah, qodobka meel ku qoro, ma haddii qalabka router waagtaada yaallo, laptopkaaga inaad sidatid, waxaad kaga xidhiidhi karaysaa godka loo yaqaano console port. Laakiinse haddii aad ka fog tahay qalabkii loo yaqaanay routerka, waad ka fog tahay, waxaad kaga soo xidhiidhi karaysaa, tusaale meel kale aad joogtaa, routerka waxuu yaallaa qolka ku xiga, adna qolkan baad joogtaa oo kale, waxaad kaga soo xidhiidhi karaysaa ama qalabkaaga routerka kula soo xidhiidhi karaysaa godka loo yaqaano auxiliary port. Ugu dambeyn, haddii aad noqotid network administration aad noqotid oo lagu dhaha qalabka routerka ku samee waxa loo yaqaano configuration ama wax ka bedel, maxaad wax ka bedeli karaysaa? Waxaad ka bedeli karaysaa hostname magaciisa oo kale wax ka bedeli karaysaa. Waxaad u samayn karaysaa wixii la odhan jiray banner. Bannerka waa maxay? Waa cilaan oo qalabkaaga routerka on gaari doonaaye madha waxa loo yaqaano banner baan ku samayn doonaa, ogeysiin ama iclaan, oo qalabkaaga routerka marka la soo galo iclaan yaroo soo baxaya oo wuxuu sheegaya qofka soo gala, oo tusaale kordhaya: ha taaban fadlan Kan kuma khuseeya hadal noocaas oo kale ah. Sidoo kale waxaan ku samayn karaynaa waxa loo yaqaana password. Sidoo kale waxaan ku samayn karaynaa upgrading. Sidoo kale waxaan ku samayn karaynaa configurationada, each configuration related to the router, configuration wal oo routerka la xidhiidha wax garashanaad leedahay ama aad garanaysid baad ku samayn karaysaa. Intaasaan kusoo koobinaa videogan. Waxaan rajeynaya noqon doona video aad iyo wax looga faa'iido. Intaasaan kusoo koobinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.